Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil iyo saraakiisha sare ee xisbigaasi ayaa saaka shir jaraa'id ay ku qabteen xafiiskooda waxa ay si adag ugu cambaareeyeen gudoomiyaha degmada Sheekh Abdaal, kaasi oo ay ku eedeeyeen in isaga iyo booliis uu wataa oo maalintii shalay ahayd calamadii xisbigaasi Wadani ay ka gureen tuulooyinka u dhexeeya Macaaneeya ilaa degmada Sheekh Abdaal, sidoo kalena halkaasi ay ku burburiyeen xafiisyadii xisbigaasi. Mas-uuliyiintan kala duwan ee xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil ayaana eedeyn culus u jeediyey gudoomiyaha degmadaasi, kaasi ay ku tilmaameen inuu burburiyey sharciyadii dalka, xisbiyadii qarankana ka soo qaaday qaar aan waxba ka jirin.
Iyo ciidankii bilayska Jamhuuriyadda Somaliland Ee loogu talagalay inay nabadda ilaaliyaan ayaa waxaa loo adeegsaday calaamadii iyo astaamihii uu xisbiga Wadani ku lahaa tuulooyinka Macaaneeya, Makhaayadda Inanta, Abdaal, Mandheera, Lafaruug, Xamaas iyo Daragudyo.
Yaasiin Jaamac Cali.
Waxaa loola tegay gacanta guryihii, qaar baa barandhayaashii la burburiyey, qaar baa la dumiyey, qaar baa waxaan ku uri haddii xubaya calaamadiiba waa la jeexjeexay, birihii waa la laablaabto, waa la raftay, waa la qaatay. Alaab kaloo fara badan baa maqan. Waxaan leeyahay xusbigii Kulmiye iyo xukuumaddii dhammayd ee ay ummaddu dooratay waxa ay taladeedii noqotay in ay raadka Wadani uun raacdo.
Iraadada shacabkuna waa iraadatu min Allahi. Waxaan leenahay qolada maxaa yidhi Kulmiyo hor socota ama xukuumadda ka tirsanaato heer gobol iyo heer degmey, iyaga laftarkooda xisbinimo ku shaqayn maayaan. Waxay taagan yihiin halkii Salaan Carabay taagnaaye ahaa nafta dooji mooye xaraga laga dawaalay. Way og yihiin maxaa yeelay in kalsoonidii shacabku ay luntay, way og yihiin in rabitaankii shacabku uu ka guuray xisbigii Kulmiye. Marka Wadan iyo Kulmiye la eego, anagu beri horenu ka tagnay xisbinimadii maxaa yeelay Kulmiye la dhaafnay, laakiin meesha waxaa la isticmaalayaa awood ciidan. Tan cagajuglayntan iyo maxaa yeelay hadlintan iyo xadhiggan iyo maxaa burburintanna waxay daba socotaa untii lagu hayay maxaa mas-uuliyiinta xisbiga.
Saaka waxaanu halkan isugu nimi, sidaa horeba loo sheegay, inaanu cambaarayno falalka joogtada u noqday xisbiga Waddani ee xadhigga leh, ee dhaawaca leh, ee iminkana maraya calaamadii deegaanada uu taageerada ku leeyahay la furfuro oo la baabi'iyo. Waxaan leenahay dee sidaas si laydinkula tartami karayo maaha, si laydinkula tartami karayo maaha. Ee haddii aad doonaysaan in laydinla tartamo, dee waxa weeyaan wax wanaajiyo waxa joogtada aad nooga dhigteen ee deelqaafka ah, ee khayrilcaadiga ah, ee khayral sharciga naga daaya.
Cidhiidhiga iyo caburinta aan caqliga saafiga iyo cilmiga ku dhisnayn iyo sharciyadda dalka ee lagu hayo xisbiga Waddani ee aanu ka tirsannahay mas-uuliyiintiisinahay, xisbigaasoo caburinta lagu haya ay tahay mid dastuurka baalmarsan. Waxa weeyaan shalay tole waxaa ka dhacay deegaankan gobolka Saaxil, gaar ahaana welibana degmada Mandheera iyo tuulooyinka hoos yimaada Macaaneeya, Khaayadda Inanta, Abdaal, Ufrug iyo Xamaas, waxaa ka dhacay arrin aada u foolxun, arrinkaasoo uu garwadeen ka ahaa guddoomiyaha degmada Mandheera, xukuumadda hadda talada hayse u jooga, kaasi oo keenay inay calamaantii iyo aqalkii kale ee ay ka midka ahaayeen group ee uga taagnaa xisbiga tuulooyinka degmada Mandheere hoos yimaada inuu dhammaanba urursado. Waxa weeyaan madaxweynihii baa waddada soo maraya, calamaanta kale dhulkaa lagu daadiyaa, shaqada laygeediye waa qarankaas shaqo u haysaa.
Calaamadii uu Waddani ku lahaa xarumaha gaarka ah ee jiiddaa dheer ee degmada Mandheera weerar lagu qaaday oo ciidan biliisa lagu adeegsaday oo calamaantoodii lasoo jarjaray oo la gubay oo birihii ay ka taagnaayeen la jajabiyey oo guryihii ay ka taagnaayeen dadku markay yidhahaan waa loo dhaafa calanka la laayey, qalabkoodiina la burburiyey. Waa xaaraan, meelay ku taalla ma jirto. Laysaga asteeyey inan yar intuu ciidanka haysto inuu yidhaa anaa jiidda ka taliya, badha saabkana waxba ma aha, dabeetana ooda u soo rog.